Waxaa magaalada Hargeysa laga furay kulan ku saabsanaa sidii dib u eegis iyo toosin loogu samayn lahaa siyaasadda maamul wanaagga iyo sidoo kale xeerka maamul wanaagga. Waxaana ka soo qayb galay islamarkaana goobtaasi goobjoog ka ahaa hay-adda maamul wanaagga, xubno ka tirsan xeer ilaalinta iyo sidoo kale hay-adda Asal Youth Organization. Mashruucan oo soconayay 2023-kii ilaa 2024-kii ayaa waxaa maalgelisay hay-adda Forum Civil dalka Sweden iyo sidoo kale hay-adda kale ee Save Somaliland Children, waxaana fulinaysay ururka Asal Youth Development Association. Halkaasi waxaa ka hadlay.
Intaa kadib, gudoomiye ku-xigeenka komishinka Professor Axmed Yaxye oo ka socda Asal, hay-adda maxalliga Asal, iyo dhammaantiin buu idin salaamayaa. Aad iyo aadna u mahadsantihiin waqtigiina aadna soo siiseen. Maanta halkan waxaan wada joognaa inaynu isla eegno taladiinana, markaa aanu dhegaysano xeerka wax ka beddelka xeerka komishinka maamul wanaagga iyo siyaasadda maamul wanaagga ee qaranka. Labadaas documenti baynu doonaynaa inaynu eegno haddii Ilaahay ka dhigo, taladiina iyo ma garanaysaa aad ka geysataan iyo waxaa u aragtaan markaa in lagu kabi karo, lagu dari karo. Muddo 2 cishaano maanta ay ka bilaabantana wada joogana haddii Ilaahay ka dhigo, maanta iyo berri. Markaa ujeeddada maanta aynu isugu nimi waa intaas. Waxaan jecelahay markaas inaad dee si fiican maskaxdana u tuujisaan. Kolley dadkii ku habboonaa baa tihiin hay-adihii dee la xidhiidhay, oo waxaa jooga hay-adihii markaa ay komishinka wada shaqaynta lahaayeen ama si uun usoo geliyay xeerkan iyo siyaasaddan ay usoo dhawaayeen. Marka waxaa laydinka rabaa markaa muxuu ahaa inputkiina iyo taladiina iyo waxa u aragtaan in siyaasadda qaranka iyo maamul wanaagga iyo xeerka uu komishinku ku asaasan yahay maamul wanaagga labadaaba markaa inaynu ku gurfayno.
Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga Axmed Xasan Ibraahim iyo sidoo kale Yaxye Maxamed oo ah isuduwaha mashaariicda ee ururka Asal Youth Development Association ee iyagu fulinayay barnaamijkani.
Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Waxaa maanta noo sharafa in aanu idinkala soo qayb galno dib u eegistan policieska ama inaan sidaad ugala soo qayb gasheen hay-adda maamul wanaagga sidii loo eegi lahaa ama dib loogu eegi lahaa policieska iyo lawska ay ku shaqeeyaan hay-adda maamul wanaagga. Sideedaba waxaanu doonaynaa policieskan iyo haddii day kebikuru yahay iyo shuruucdan aanu soo qornay bal in aad idinna eegtaan oo aad tala naga siisaan si uu u raaco ama uu inaan la barbar noqdo policieska iyo shuruucda adduunka ee haddii idinkay bakurayey hay-adaha inala midka oo kale ay ka dhisan adduunka kale ama inaan adduunka la yidhaaho dunida saddexaad. Masalan, inaan Africa oo dhan waxaa jira hay-ad maamul wanaag oo inaan sida teenna oo kale, qarankeenna oo kale u dhisan, hase yeeshee policies iyo laws gooniya ayay leeyihiin. Marka waa in aynu ka fikirnaa si ay iskula jaan qaadaan inaan lawska iyo policieska inaan Africada, weliba especially Africada inoogu xeersan, sida Ethiopia, sida inaan maxaan ku dhahaa inaan Kenya, intan East Africa oo dhan, bal policieska iyo shuruucda ay leeyihiin inaynu la jaan qaadi karno, inaynu isla eegno. Taasi waxay u faa'iideynaysaa inaynu ku dabaqno institutionskeenna ama hay-adaheenna dowladda oo aynu sidii aynu maamul wanaagsan ama maamulkii wanaagsanaa waxaa kuu soo gelaya inaan waxaa soo gelaya xeeraalintii siday maamulka wanaajin lahayd, cadaaladii sidii maamulka wanaajin lahaa, waxbarashadii siduu maamulka wanaajin lahaa, caafimaadkii siduu maamulka wanaajin lahaa. Yacni everything ay dowladdeenu ama institutionkeenu ay ku dhaqmayaan waxaa soo gelaya maamul wanaagii. Haddaanu maamul wanaag jirin, waxa weeye dee wasaaradihii iyo hay-adihii waa isla fadhiisanayaan. Marka waxaanu doonaynaa bal policieskan iyo shuruucdan inay ka turjumaan wadciga Dowladdeena yar ee hadda soo kabcaysa sidii ay ula jaan qaadi lahayd waddamadan hareeraheeda ah, taasaanu doonaynaa. Marka mar haddii aad tihiin dadkii loo soo xulay ama dee wax ka yaqaanay, sida aan filayo, maamul wanaagga, ama ahaa bahdii cadaaladda, ama ahaa inaan bahdii civil service-ka ahaa, bal inaad maskaxdiina tuujisaan oo eegtaan bal policieskan iyo, maxaan ku dhahaa, inaan iyo shuruucdan sidii aynu u wanaajin lahayn, mina loo gaari lahaa. Sababtoo marka aynu inaan maamul wanaag ku shaqayno ayaa hay'adaheynina ay wanaagsanay. Haddaba okay, waxaynu rabnaa bal sharcigan iyo policieskani hay'adaha dowladda, institutionska dowladda, saameynta uu ku yeelan karo si uu kobciyo markaa nidaamka iyo inaan iyo policieska ay ku shaqaynayaan. Marka waxaanu doonaynaa bal in labada maalmood oo si aanu annaguna u faa'iidaysano oo aanu ururino aaraadiina oo nahno wallahi ra'yiga iyo ra'yiga iyo ra'yiga ayaa inaan lagu dari karaa policieski iyo shuruucda. Waayo policieska markaad dhigto, shuruucda policieska ka horeeya. Policygaaga muxuu yahay? Waa inaad wax wanaajisaa. Maxaad ku wanaajinaysaa? Waa in markaa shuruucdii lagu hagaajin lahaa, waxaa kan lawskii lagu hagaajin lahaa ee lagu dabaqi lahaa policieskaaga markaa dabeetana inaan la soo saaro. Marka waxaanu doonaynaa bal kaayagii hore si aan u bedelno inaanu dib eegis ku samayno, aanan u bandhigno. Waayo hadda intiinay dee waxa ka turjumaysaan ama u tihiin sample u tihiin dadweynihii reer Somaliland, and at the same time institutionskiina waad inaad ka warqabtaan. Marka waxaanu doonaynaa bal inaad maskaxda tuujisaan oo aad soo saartaan wax policieskeena iyo shuruucda wanaajin karaa, laguna hagi karo markaa institutionkeena inaan dowladdeena Somaliland ku hirgeli karo. Mar labaad aad baan idinku mahadnaqayaa inaan kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen. Mahadda labaad waxaa iskale Asal oo iyaduna adiidankii bukuuriye nagu barbar taagan inaanu policieskan iyo shuruucda maamul wanaagga wax si tangible aanu soo saarnahay.
Inaynu ugu soo kordhino wax Asal aan inagu waxaanu ka caawinaynaa oo aan nahay hay'ad ka shaqeysa maamul wanaagga, human right-ka iyo waxaan ka shaqeynaa civil right. Dadku inuu qof waliba xaqiisii helo, maxaa xaq loogu leeyahay, muxuu xaq u leeyahay. Maamul wanaagu, haddaan maamul wanaag jirin, dee wax badan oo la qaban karaya ma jiro. Asal sidoo kale waxay haysaa shaqooyin kale. Waxaan ka shaqeynaa gobollada Maroodijeex iyo Balligubadle ama Hawd. Waxaanu caawinaynaa oo mashruuc WFP la wadno aanu haynaa 56 tuulo oo ka tirsan Faraweyne, Balligubadle iyo Salaxley inaan siino 6235 qoys in bishii la siiyo $80. Runtii waa hawl aad u fara badan, waa dad aad u fara badan. Intaa badan aan ka shaqaynayno ama dhulkaa faraha badan aan ka shaqaynayno, carqaladaha naga qabsado waxaa ka mid ah maamul wanaagga. Waxaa ka mid ah inaan sidii dadku qof waliba uu xaqiisa u helo inaan ka shaqayno, inaan anaguna kala shaqayno hay'adaha khusayso, oo ay ka mid tahay booliskii, oo ka mid tahay cadaaladii, oo ka mid tahay maxkamadihii, oo ka mid tahay xuquuqul insaankii, oo ka mid yahay maamul wanaagu, oo ka mid yahay civil right. Markaa kana waa qayb ka mid ah aan inay shaqadii aan isku aan wadnay aan shaqo wanaag ka shaqayno. Waan uga mahadnaqayaa gacmaha ay nagu siiyaan dhammaan dadka aan partnerka la nahay ee nagala shaqeeya. Asal sidoo kale waxay leedahay center sports and culture oo insha Allah August bilaabmi doonaa shaqadiisa, dhismihiisii imika uu gabagabo yahay, qalabkiina uu ugu imanayo. Kaana waxaan ka wada shaqeynaa wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda informationka, oo waxaa ku jira dhaqanka iyo music, waxaa ku jiri doona tababaro cunto, waxaa ku jiri doona Feerka nooc ka mida feerka aan sports centera waxaa ku jiri doona garoon kubadeed. Garoonka waxaa laga dhisay iminka masalaha aan qalax wadadii Balgoode dhabarkeedii. Aan haddii aad tagtaan ama meesha waa la lugeeyaa, dhismihii oo dhammaystiran waa arki karaysaan. Insha Allah dee waxaan dadaalaynaa inay cid waliba aan ka mid noqono inaan qarankeena sidii ugu habboonaan ugu shaqayn lahayn uga shaqayn lahayn. Tanna waxaan doonaynaa shirkan oo qura ma noqon doono ee marar badan oo kale badan inaan isla qaadano dee wixii maamul wanaag quseynaya. Ama mashruuca maamul wanaagu wuxuu ka shaqaynayaa dalkoo dhan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.